Haddii uu kaga dhaco kansarka skinka qofka, sida cambaarta oo kale, cambaar buu ku bilaabmaa. Marka hadduu arko qofku inuu isbedelay midabkii ama saaskii intii uu leekaa markii hore, ama uu dhiigii wax yeeshay oo kale, ama uu bararay oo kale, qofku immediately isaguna markaa waa inuu dhakhtar tago. Iyagoo aan ogahay unu sheego xagga weliba Somaliland lama ogola ama Soomaaliya lama ogola in qofku aad u sheegto inuu dhimanayo, laakiin halkan waan kuusoo dhaafay. Qofkiiyo 3 bilood ku hadhan, waxaad ku odhanaysaa 3 bilood baa ku hadhay, waad u sheegaysaa breaking bad news, waayo qofka si uu si diyaar garoobo. Lix qaybood baa loo kala qaybiyaa kansarku. Markuu kansarka guud yahay, lix qaybood ayaa loo kala qaybiyaa, oo dadku waxay u haystaan ka naasaha ku dhacaana inuu isagu mid gaara yahay, ka prostateka ku dhacaana mid gaara yahay. Maya. Dhismahani waa dhismaha lagu daweeyo xanuunada kansarka iyo xanuunada dhiigga ku dhacaya, hematological cancerska ama waxaasoo dhan oo la isku geeyey, iyo oncologyga ee gobolka Wiltshire. Xarunta waxaa lagu daweeyaa dadka kansarka ku dhaco 50% oo radiotherapy center weeye, waana xarun ka tirsan hay'adda caafimaadka Ingiriiska iyo isbitaalada jaamacadda Oxford ay ku tababarta ardaydeeda ee University of Oxford Hospitals NHS Trust. Waxaa la dhisay sanadkii ayaa la dhameeyey hadda ina dhaafay 2022 October. Markaa sanadkan ay u dabaaldegtay sanad guuradii koowaad. Ilaa hadda waxay daweysay in ku dhadhow 4000 oo qof oo patient, oo dhammaantood badankoodu ay xanuunkii kansarka ka soo kabteen. Waa xarun aada cusub, laba mashiin baa yaalla. Sidaad halkaa ku arkayso buildingka, qeybtaasi waa qeybta ay mashiinadu yaalaan, oo waxaa laga ilaaliyey in shucaaca la isticmaalayo radiationkaasi uu gudbo dadka. Taasaa markaa block lead blocks baa lagu xidhay ama rasaas ayaa ku wareegsan. Dadka halkaa gelaya waa la ilaaliyaa. Gudaha uma geli karno oo patientskii iyo macluumaadkii dadkaan meesha ku daweynayna baa yaalla. Laakiin si guud ahaaneed markaan idin tuso, xaruntu waa xaruntaas, xarun aada u weyn oo ay ku baxday ilaa 18 milyan oo poundka Ingiriiska ah. Labada mashiin oo qura ah midkiiba 3 milyan oo pound yahay, ilaa 4500, 4000, 4, 4.5 million dollar u dhiganta markaas.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cabdirashiid Maxamuud Balayax oo ah nin dhallinyaraha islamarkaana ka shaqeeya waddankan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Swindon oo ka mid ah magaalooyinka waddankani, isagoo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee wax ku bartay waddankani. Cabdirashiid waxa uu si gaara ugu takhasusay islamarkaana uu waddankani kaga shaqeeya daaweynta cudurka kansarka, oo sida aynu la wada soconno ay dad badan oo Soomaaliyeed dhibaato weyn ku haya cudurkaasi. Haddaba Cabdirashiid, si aanu dadka Soomaalida ula wadaagno khibraddiisa la xidhiidha dhanka daweynta cudurka kansarka iyo weliba talooyinka uu soo jeedin karo dadka Soomaalida ah ee cudurkaasi la nool, ayaan halkan ugu imid oo ah magaalada Swindon ee waddanka Ingiriiska oo uu haatan ka shaqeeyo Cabdirashiid, isagoo u shaqeeya hay-adda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NHS. Cabdirashiid, marka hore waa kusoo dhaweynayaa mar labaadka, si dadka Soomaalida ina daawanaya ay ku gartaan waa kuma Cabdirashiid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Khaalid. Kusoo dhowow magaalada Swindon, gobolka Wiltshire ee galbeedka Ingiriiska. Cabdirashiid Maxamed Bale, waxaan ku dhashay tuulo Ina Guuxaa la yidhaahdo oo xadka Etoobiya iyo Somaliland ku taala. Hargeysaan yaraanteyda intii hore dugsiga hoose dhexe kaga baxay, laakiin secondariga jaamacadda waxaan halkan aan ka dhigtay labadaba. Jaamacadda waxaan bartay daaweynta kansarka, xanuun iminka dadku saska qabaana, taasaan bartay. Takhasuskaygu waa kaasaanan hadda ku shaqeeya. Waxaan imika shaqeynayaa in 5 sano ku dhow ayaan hay-adda caafimaadka Ingiriiska u shaqeynayaa, oo aan bahalkaas wadaa radiotherapyga iyo chemotherapyga iyo wax la yidhaha immunotherapy oo aan kaaga sheekeyn doono.
Way Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhibaato xoogan ku haya oo muddooyinka ugu dambeeyay runtii ku soo badanaya weliba xanuunka kansarka, oo aynu ognahay inuu yahay xanuun dad badan ay u dhinteen. Marka magacaa la maqlo, dadku waxay dhahdaan kansarku daawo ma laha dadka qaarkii, ama dhibaato badan baa jirta oo dadku ay xanuunkaasi cabsi bay ka qabaan. Bal ka waran, adiguna waxaad baratayba maaragtay daaweyntiisa, kansarku daawo ma leeyahay?
Sida la ogyahay hadda waxay ku xidhan tahay stageka uu marayo. So qofku hadduu inta hore uu iska gaadho, inta aanu aada ugu fidin jirhkiisa, waa la daweyn karaa, waa la controli karaa. Qofka waxaa laga hortegayaa inuu qofka sabab u sababo geeri, oo dee waxa ultimateka goalka uu yahayba. Laakiin haddii uu late stage gaadho oo qofku intuu ku fido uu meelo kale dhaafo, oo siday u badan tahay Soomaalida ila soo hadashay kansarka igala tashanaysa ay u badan tahay, qofka markaa lama daweyn karayo. Laakiin marka uu stageka yahay, radiotherapy, chemotherapy, qalliin, waxaasoo dhan baad ku samayn karaysa, waad daweyn karaysaa qofkii. Dad ka dawoobay oo dhowr iyo 30 sano ah oo ka maqnaana waan arkay, oo markii la daweeyey waxaa la siiyey aanu ku soo noqon. Laakiin waa xanuun jirhkaaga hadduu marku bilaamo ay adag tahay inuu sidaa ku tago. Laakiin waa la controli karaayo, qofkii inaanu dee kow kaga siinin ayaa lagu dadaali karaa.
Waa daryeel buu markaa leeyahay iyo ka hor iyo la tacaalid.
Ha, kahortegis buu xataa leeyahay, oo qofku qaab nololeedkiisa haddii uu waan kaaga sheekeyn doonaaye, 1940-ka wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunyadu markuu dhamaaday 45-kii, waxaa isbedelay wax la yidhaha epidemiological transition, isbedelka ku dhaca qaabab noocyada xanuunada aadanaha ku dhaca. Oo waagii hore waxay u badnayd infectious diseaseska, xanuunada faafa, oo ay ka mid ahayd poliyadii aynu naqaanay iyo xanuunada smallpoxka, waxaasoo dhan, jadeecada, xanuunadaasaa dadka badanaa meydhin jiray. 40-ka, 45-ka wixii xaggan uga soo baxay dhowr iyo toddobaatankaa sano, waxaa isbedelay qaabkii xanuunada ahay. Marka chronic diseases xanuuno la yidhaahdo ama xanuunadu qofku la noolaan karo ah, wadna xanuunka, macaanka, kansarka markaa ka mid ah. Marka xanuunkan kansarku wuxuu ka soo bilaabmaa markaa uu qaab nololeedka bani aadamka ku nooli uu isbedelay ayuu kansarkuna aada u fiday. Marka waxaa imika research fara badan oo la sameynaya ay ogyihiin in qaab nololeedka qofku uu nool yahay ay ku xidhan tahay inuu kansar ku dhaciyo in kale.
Wagaag, adiga markaa waxaan aad baratay muxuu yahay, si dadka Soomaalida ay noo fahmaan mawduuca aynu ka hadlayno? Jaamacadee baad se ka dhigatay?
Waxaan ka baxay jaamacad Hertfordshire University la yidhaha, waqooyiga London ku taala. Xanuunkan kansarka oo dhan baa waxaa lay baray sida loo daweeyo, haddii chemical lagu shubayo, haddii immunotherapy oo koritaankii unuga, mathalan prostate-ka ninka oo kale, waa wuxuu ku koraa hormones qofka la siiyo. Marka si loo yareeyo koritaankii prostate glandka ama qanjirka yar prostate-ka, hormones aan ahayn hormoonkii ninka oo kii dumarkaabaa lagu shubaa ninkii. Marka kaas estrogen baa la dhahaa. Estrogen taasaa markaa waxay ka hortegaysaa in xanuunkii xataa hadduu ku jiro qanjirkii, in qanjirka intuu ka baxo uu qanjirku bararo, weynaado, dabeedna uu gaadhsiiyo qaybo kale sida malawadkii ama kaadi haystii oo kale ah. Marka xanuunkaasoo dhan baa lay baray, laakiin takhasuskayga gaarkaa waxaa laysii baray xanuun waxaa la yidhaha radiotherapy-ga, oo ah shucaaca radiation aad isticmaalaysaa oo high intensity power ah, dabeedna waxaad ku daloolinaysaa unugii kansarka qabay. Marka si loo fahmo kansarka aan horta sharxo. Kansarku wuxuu ka bilaabmaa jidhkeena, unugyada Ilaahay inoogu talagalay jidhkeena oo dhani way isqaybiyaan, division baa ku dhaca. Marka divisionkaa ku dhaca, labada unugee kala go'ay waxay sidaan information isku mid ah, way isu egyihiin ya, laakiin khalkhal ka dhaca, mid baa qaldamaya, information qaldan qaadanaya, ama sidii divisionka ama waxbaa ku dhacaya qofkii oo sababaya in unugaasi si kale uu loo duplicate gareeyo, loo copy gareeyo. Marka kaasaa fidaya, fiix buu noqdaa. Markaa fiixdaasi hadday joogsatay, halkaa ku joogsato, waxaa la yidhaahdaa benign. Haddii ay sii fidana waxaa la yidhahdaa malignant. Malignantku markaa waa ta kansarka noqota ee gaadha meelo kale ee qofka aakhirka markaa disha. Marka kansarka xanuunka unugaa qaldamay ayaad dhex marinaysaa radiationka. Marka kan kansarka ahi ma garanayo meeshuu ka yimid isagu, waa dee waa keligii noole. Marka ma noqon karo, wuu dhimanaya, saasuu ku dhimanaya.
Laakiin kii caafimaadka qabay markaad dhex marisu baab isagu kala go'o, wuu ku noqonayaa halkii, isagiibaa dib isu soo duplicate garanaya ama isu repair garaynaya. Marka radiationka conceptka dhan ee ka dambeeya waa unuga lagu sameynaya ionizationka ee lagu dilayo ee shucaacaada oo isticmaalaya.
Marka sidaasaa ayaa loogu daweyn karaa oo taa oo ka hortag u noqon kartaa.
Ha, so saasaa lagu daweeyaa. Markaad ku daweyso waxaad in the hope, marka laba shay baa loo isticmaalaa qofkii imika. Mathalan aan soo qaato kansarka dumarka naasaha kaga dhaco kale, waa ka ilaa 1997-kii, 97-dii, waa xanuunka ugu badan ee ku dhaca bani aadan ee Ingiriiska. 50,000 oo qof buu ku dhacaa sanadkii. Marka laga jaro imika gabadhii naaska laga jaro, si looga hortago in aan wax lagaga tegin fiixdii, ayaa waxaa lagu sameeya chemotherapyga iyo radiotherapyga. Marka intii ku hadhay ayuu kasii xaadhaya, oo markaa waa prevention course oo kale. Ka waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 30 sano aanay dib isugu arag cancer.
Waay, intaynaan u gelin bal Ingiriiskan iyo dadka ku nool sida loo daryeelo amaba maaragtay looga daweeyo amaba loola tacaalo xanuunkan kansarka, oo dee runtii UK waa wadan horumaray, isagu ma barbar dhigayno xaaladda waddankeenii. Kansarku qaybaheebu imise qaybood buu u kala baxaa? Dadka qaar faham badan kama haystaan qaybaha ama stageka, marxaladaha uu maro. Bal taa haddaad ku yaro noqoto.
Wallahi waa cilmi dhankaasi, oo lix qaybood baa loo kala qaybiyaa kansarku. Markuu kansarka guud yahay, lix qaybood ayaa loo kala qaybiyaa, oo dadku waxay u haystaan ka naasaha ku dhacaana inuu isagu mid gaara yahay, ka prostateka ku dhacaana mid gaara yahay. Maya, wuxuu dhan carcinoma la isku yidhaahdaa mid ka mid a. Waxaa kaloo jira ka sarcoma oo lafaha ku dhaca, leukemia jirta oo dhiigga ku dhacda, oo Meles Zenawi ninkii waa xanuunkii ku dhacay oo kale, ninkii Ethiopia haysan jiray. Marka lix qaybood buu kala qaybsamaa, oo lixdaa qaybood baa dabeedna ka ugu badan imaka ee aadka u fidaya waa kan carcinomada la idhaa, oo ah unuga uu ku dhacaya jidhka ka mid ah ayay ku xidhan tahay. Marka adenocarcinoma ama squamous cell carcinoma, kuwa khatarta ah labadu, oo imika mathalan haddii uu mathalan dumarka ilmagaleenka kaga dhaco kale, wuu ka khatar badan yahay hadduu ninka kaga dhaco prostate-ka ama gabadha uu kaga dhaco naasa. Oo ka naasa xataa waqti gabadhu haddayna xataa isdaweyn, waqti bay sii noolaan kartaa, waayo koritaanka unuga uu ku dhacay kansarka sababay ayaa ka duwan kan ilmagaleenka. Kan ilmagaleenku markaa waana ka ugu badan iminka dumarka Soomaalida agjira ku dhaca, oo dumar badan oo Soomaaliya ay kala tashadaan. Marka lix qaybood oo waaweyn buu kala baxaa, laakiin kaas lixdaasaa haddana midkiiba dee intaasoo qaybood.
Si kala baxa.
Lymphomadoo kale, non Hodgkin lymphoma, Hodgkin lymphoma oo ciiddaa ka badan isaguna.
Waay. Soomaalida waad aragtay, cudurkan aad bay maaragtay ugu soo badanaya waayadii dambe. Dad badan oo Soomaaliya baa u geeriyooday. Maxaa sababay in cudurkani uu dadka Soomaalida uu kusoo bato waqtiyadan dambe?
Aan ku noqdo su-aasha markii hore anigii kuu sheegayo, dagaalkii labada adduunka markii qaab nololeedka aadanuhu isbedelay, waa xanuunadii la socday isla bedelay prevalence-kooda, yacni sida u dhacayaan wuu isla bedelay qaab nololeedka aadanaha. Mathalan imika 1950-meeyadii ilaa wixii xaggan ka soo xigay, waxaa la ogaaday cabitaanka sigaarku iyo kansarkan ku dhaca sambabku inuu ka dhexeeyo xidhiidh xoogi. Ya lama oga weli inuu sababo, laakiin xidhiidh xooga ka dhexeeya labada, marka riskiga ka badan. Soomaalida waxaan u malaynayaa uun qaab nololeedkan reer galbeedka lagu haystay la duplicate gareeyay, dib halkaa lagu noolaaday. Waa ninkii berigii hore Soomaaligu, ninka Soomaaliga ahi hilib intuu cunu 3 bilood ama 4 bilood aanu hilib cuni jirin, iska lugaynayaa, waxaan ku iska rafaadsanoo waxaan ku socdu noqonaya. Laakiin imanka intuu hilib cuno ayuu seexanayaa. Noloshan sedentary lifestyle-ka la dhax, noloshan yare qabowwe qof kasta iskaga nool yahay, taasaa badisay in xataa haddaad u fiirsato imika. Mathalan waxaan dhegeysanay nin wariye oo Soomaaliya oo Addis Ababa nin dhakhtaro ku arkay oo yidhi dadka ugu badan ee Soomaalida daweeya waxay kaga yimaadaan Hargeysa. Hargeysa iyo Ceerigaabo haddaad u fiirsato qaab nololeedkeedu u kala duwan yahay. Hargeysaa kaga badan markaa kansarkii, inkastoo dadka epidemiology-ga bartay ay odhan karaan Hargeysa way ka dad badantay, way ka technology fiican tahay, noloshii baa ka ersarayso, qofku wuu ka aqoon badan yahay baa laga yaabaa qofka halkaa ku nool ama Ceerigaabo ku nool. Laakiin haddana qaab nololeedkana haddana waa weli waa saameynaysayo.
Ka qaab nololeedka Hargeysa yaallaa ma yaalo magaalooyinkii kale ee dhulka ama xataa Muqdisho lafteeda ma yaalo.
Marka xagga qaab nololeedka ayaa inta badan keenaya ama cuntada dadku isticmaalayaan, siday u nool yihiin, taasaa sabab keenay.
Waa siday u badan tahay oo adiga arkay iminka xataa bariiska dhacay oo kale wax badan buu sababi karaa. Yacni wax quantity waxaan la controli karin oo iminka kansarkan iminka Ingiriiska ku badan ee naasaha dumarka waxa ka badanaa keena waa genetic BRCA 1, BRCA 2 genes ka mida jidhkeena ayaa sababa oo taasaa loo geey. Laakiin keena Soomaalida mushkiladda ugu weynayna haysta horta ixsaa'iyaadkii iyo tirakoobkii bayna haynba oo WHO iminka waxay qiyaasaysay ilaa 10,000 oo qof ayuu ku dhacaa sanadkii dhulka Jamhuuriyadda Soomaalida la isku odhan jiray. 7,500 oo qof baa u dhintay yidhaahdeen. Ka wax 3,000 aan dhammayn ayaa ka badbaadaba oo sii noolaan kara ilaa 5 sano intay gaadhayaan incubation inta periodka, yacni aad qofka sii wadaysa aad sii ilaalinayso.
Marka doctore, waxaa jirtaa qofku marka uu kansarku ku dhaco shock baa dhacaa, oo qofkii marka uu is ogaado inuu xanuunkaasi uu qabo, marxaladda marka wax laga qaban karaa waa marxaladee oo qofka maaragtay daaweyntan adinku aad sheegaysaan oo kale loo samayn karo?
Noocay ku xidhan tahay. Marka iminka kan carcinomadan aadka u badan iminka naasaha, prostate cancerka, ka caloosha ku dhaca, dhuun mareenka, waxaasoo dhan carcinomada ku dhacda waxay u badan tahay stageka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad qeybta ugu horeysa waxbaa qofka laga qaban karaa, waa lala tacaali karaa. Laakiin stageka afaraad hadduu gaadho qofku way adagtay lala tacaalo, inkastoo dee Ilaahay gacantaisa ay ku jirto noloshii oo intuu dee sii noolaan kara Ilaahay haa intuu Ilaahay ugu talagalay uu noolaanayo. Laakiin stageka koowaad iyo labaad qofku hadduu iska dareemo symptomska, malaa waad weydiin doontahay, hadduu iska dareemo markaba inuu dhakhtarkii la xiriiro oo intaa wax ka qabasho leeyahay.
Marka maxay yihiin waxyaabaha qofka calaamadaha uu iska leeyahay xanuunkani oo qofka ay tahay marka uu dee dareemo xaaladaas oo kale inay tahay inuu dhakhtar tago, saad marka sheegay sidoo kale, maxaa ka mid noqon karaa?
Waxaa la yidhi nin weyne wadkii waa yaqaana. Marka qofku isagaa garanaya jirhkiisii inay wax ka qaldameen iyo inuu jirhkiisu siduu ahaan jiray uu weli yahay. Marka mathalan imanka dumarka oo kale haddii hoosta dhiig fara badan oo aan isku arki jirin uu ka socdo, macdantoo qofka xanuunta, qofku habeenkii kacayo oo xumad fara badan iyo waxaa yeesha, qofka yacni wuu dareemayaa inaa wax ka qaldan yihiin. Mathalan ninka prostate-ka uu kaga dhaco kale kaadida ku istaagaysa, waayo xididkan kaadida keena soo qaada wuxuu dhex maraa prostate-ka. Prostateku marka haddii wax ku yimaadaan u bararayaa, marka wuu ciijinayaa xididkii dhex marayay, dirqi buu gelinaya. Marka qofkii suluug ku noqonayaa, wax yar buu soo deynayaa, wuu ku noqonayaa, haddana in yar buu soo deynaya. Marka kaadidoo aan caadi qofkii uga soo dhammaanahayn ayaa mushkiladu taasoo kale. Mathalan ta Soomaalida aadka ugu badan imarka waa xanuunkan ku dhaca uurku jirta caloosha oo kale. Waxaa aadka ugu badan iminka mathalan symptomskiisa inuu qofku uu calool istaag oo kale isku arko, oo qofku cuntadiisii iyo appetite-ku aada uga xumaado, qofku inuu reflux yeesho, in gas kolba ay wax kusoo kacaan oo qofkii uu daaca uunu calooshiisa wax ka qaldan yihiin yani. Marka immediately inuu qofkii intuu tago uu issoo check gareeyo oo la eego dee in waxan calooshii dee tubekii tuumbadii meeshii wax xidheen oo kale ama inay wax kusoo kordheen si loo ogaado, inuu la hadlaa fiican. Marka qofku generically maaha wax u gaari ma jiraan oo waxaa lagu ogaa, laakiin jidhku siduu uga fal celinayo xumad kaar qofku caadi. Marka markii qofku waa inuu soo check gareeyo cararo. Way ka duwan tahay haddii uu kaga dhaco kansarka skinka qofka, sida cambaarta oo kale. Cambaar buu ku bilaabmaa. Marka hadduu arko qofku inuu isbedelay midabkii ama saaskii intii uu leekaa markii hore, ama uu dhiigii wax yeeshay oo kale, ama uu bararay oo kale, qofku immediately isaguna markaa waa inuu dhakhtar tago.
Ka dhiig oo kale ka waran?
Ka dhiigga isagu, ka dhiig waa kuwa ugu adag, lymphomada iyoba kuwa ugu adag weeyaan. Leukemiyadu oo qaarna dhiigga cas buu ku dhacaa, midna dhiigga cad ayuu ku dhacaa. Taasi way adag tahay. Qofku waxaa laga yaabaa inuu xanuunadu uu waqti imanka duriga yar in 2 cisho kaaga baxo ama 3 cisho, isaga laga yaabo inuu bil ku jiro. Waxaa laga yaabaa in qofkii uu awood dareeyo, weight badan uu ka lumo, qofkii daadare, marka dhiiggii baa ka maranaya qofkii. Marka qofkii qof sidii qofkii oo dhiig la'aan hayso ayuuba waa noqonaya. Marka qofku waxaa la sameeya, marka waxaa laga bedelaa dhuuxa, bone marrowga bahalka la yidhaha, dhuuxaasaa laga bedelaa oo ah waxa soo saara dhiigga.
Marka kaasuu ka adag yahay, waanu ku yaryahay. Nasiib wanaag waddankeena aad buu weli ugu yaryahay, oo wax dad badan oo igala tashaday malaa laba saddex qof baan arkay, dad badan ma arag.
Wagaag, Cabdirashiid, waxaa jirta sida aynu markii dhoweed soo aragnayba xarun aad ka shaqeyso oo ah goobta lagula tacaalo dadkan xanuunka kansarka maaragtay uu ku dhacay magaaladan Swindon ee waddankan Ingiriiska. Goobtaasi waynaga aragnay sida loo qalabeeyey iyo sida loo dhisayba. Bal ka waran Soomaalida markaad aragto sida dhakhaatiirteedu ay maaragtay xanuunkan iyaga laftarkoodu la tacaalayaan iyo waddankan aad wax ku baratay kana shaqayso, farqiga idiin dhexeeya muxuu yihi?
Wallahi waa nin iyo awoodii. Marka alloyaad caqliga waayo waxan iyo mushkiladeena haystaa waxa weeye dee wadankii o dhan baa burburay, infrastructure-kii qofkii cashuurtan laga qaaday baa waxaan loogu sameeyey. Cashuurtii laga qaaday ayaa xarunta loogu dhisay. Iminka xarunteena soo aragnay 18 milyan bay ku baxday, 6 sanaa la dhisayay. Marka xataa injineer kastaa ma dhisaane, qolo la yidhaah medical physics baratay ayaa dhistaa, oo in shucaacaasi aanu gudbin dadka oo laga ilaaliyo, oo qofka daweynaya anigoo kale aanay yacni shucaacaasi aanu soo gaadhin. Maalintoo dhan waad ku dhex jirtaa. Markuu mashiinkaasi shidan yahay in la ilaaliyo, security in loo sameeyo, oo de waa khatar, waa national risk, ma ogtay, oo wadankii imika laynama ogola inaynu gudaha duubno security-ga aawadeed. Marka dee waa system dhanoo dhisan ayay ka mid tahay. Marka laakiin Soomaalida de waa nin iyo clinic-iisa yaree koonidaas. Waxaan ku idhi dowladdiina aanay wax input fiican aanay ku lahayn, oo de aanay awoodba u lahayn ay ku wado. Ninkii dee dhakhtarka ee qofka qurina dee in yarun buu qaban karaa, wax badan ma qaban karo. Laakiin iminka dalalka Carabta oo kale waxay ku fiican yihiin, nin iska milyaneera dee nin dhakhtar u taga odhanaya, "Waa niyo mashiinkaa iisoo iibi ama labada mashiini kan." Mashiinkaasuu keenaya, isagiina waxbuu ka faa'iidaya, ummaddiina waxbuu faa'iideynaya. Innaga maadaama niyo amniguna weli all the time dhulka Soomaalida oo dhan dee fragile iska yahay, xataa Jigjiga lafteeda fragile iska yahay, oo dee si kasta ay wax u dhici karaan. Kambaniyadii waaweynaa dee kuma invest garayn karaan, maogtay, oo ma dee 1 milyan dee laguma aaminayo mashiin cidla la dhigay.
Maalgashiga caafimaadkan.
Maalgashiga caafimaadkan weli haa suurtagal aan ahayn, laakiin haddii insha Allah la helo dee istiqraar iyo degenaansho dee baahsan oo wax systemku caadi u socdo, dad badan baa dee iman lahayo.
Wahagaag, Cabdirashiid, waan gartay. Adigu maadaama aad takhasuskaagu yahay daryeelka iyo daaweynta dadka xanuunkan kansarku ku dhacay, dad badan oo Soomaaliyana dabcan ay halkan kaa daawan doonaan, maxay tahay talada aad usoo jeedinayso bahda caafimaadka, dadka xanuunadaasi ay ku dhaceen, kuwa aan iyaga laftarkoodu dee ku dhicin laakiin ay tahay inay taxadar la yimaadaan? Bal talada aad usoo jeedinayso aad maadaama aad nin dhakhtaraad tahay oo dee maaragtay cudurkanna takhasuskiisu yahay, soo dhow marka.
Aad baad umahadsantahay, Khaalid. Waxaa niyow aan u kala saaro qolo, oo qolona waa patientiska iyo ama dadka aanu weli ku dhicin. Dadka aanu weli ku dhicin waxa ku waajiba haddii ay isbedel ka dareemaan jidhkooda inuu markaba la tashado qof dhakhtara, jidhkiisa qofku ka warhayo, xataa haddaan waxba iska dareemin sanadkii uun isjeegarayo, dhiiga iska qaado, is ogaado. Dee 45-ka qofku hadduu dhaafo riskiguna wuu sii bataa. 45 jir wixii ka weyn qofka inuu kansar kusii dhaca wuu sii badataa riskigu. Qolada uu ku dhacayna dee Ilaahay ha ka dulqaado. Waa xanuun aada u culus oo qofku dee ilaa hadda aan dawadiisiiba la garanahayn, lala tacaalo qofka ilaa xilli lasii wadi karo uu noloshiisa mooyaane, aan dee wax qofka inta la siiyo uu ku dawoobayo uu ku tegay aanay jirin. Qolada bahda caafimaadka waxaan leeyahay dadkaa u naxa, u naxariista, waayo qofka markaad daweyn karayso iminka haddii laf ku jabto, Ilaahay kama yeelee, ood i timaadoon ku kabo, waxaan doonaan kaa qaadan karaa lacag ama waxaan doonaan dee kuga odhan karaa. Laakiin qof aanan daweyn karahayn, aanan awoodii u haynin, inaan lacag ka qaado waa immoral. Yani wixiina dee lagugu soo barbaariyena maaha dee lagu cilmiga lagu baray. Markayna Ilaahay ka baqaan qofkii ay kansar ka dareemaan, yacni si imanka waxaa socda waxaa la yidhaha NCCP, National Cancer Care Plan, oo Somaliland ay wado wasaaradda caafimaadku. Kaas insha Allah kaasa hana qaadiyo dad badan oo kansar ku dhacay yani ilaalin. Laakiin iminka siday tahay qofka ugu horeeya, qofkii kansar ku dhacay qofka la kulmaya waa ninka dhakhtarka ahun ama neerasta. U naxariista qofka, tus nolosha inaad isaga dee in aanu noloshii qofkii ka quusan. Iyagoo aan ogahay oon u sheego xagga weliba Somaliland lama ogola ama Soomaaliya lama ogola in qofku aad u sheegto Inuu dhimanayo. Laakiin halkan waan kuusoo dhaafay, qofkiiyo 3 bilood ku hadhan, waxaad ku odhanaysaa 3 bilood baa ku hadhay, waad u sheegaysaa breaking bad news, waa qofka si uu si diyaar garoobo. Marka laakiin dee innaga Ilaahay laynama ogola diinteenu inaynu ka quusano nolosha intaynaa dhiman weliya. Dee qofkii in noloshii dee la tuso oo la yidhaahdo ma waad dawoobi karaysaa, is ilaaliyo, wax qabso, oo qofkii loo naxariisto, yacni la dhiirigeliyo inuu dawo raadiyo. Mushkiladda kale jirta imika, beri dhaweyd gabadh baa ila soo hadashay iyadoo early stage cervical cancer uu ku dhacay. Addis Ababa loo diray, chemotherapy lagu soo sameeyey. Qaliinkii aan ku yidhi gal may gelin, way shakiday. Oo qof u reassuure gareeyo oo u sheego oo yidhaahdo maya, gal qaliinkani, anna waan iska mashquulay. Hargeysa iska tagtay, 3 bilood bay iska joogtay. Xanuunka lama isbedelina, wuu yaraadayune. Markii chemotherapygii dawadii la siiyey, halkiibuu ka bilaabay, uu sii koray. Intii uu leekaa dabalkeed ayuu leekaaday, iyadoo haddana qaylinaysa. Hadda marka isagoo wixii baa sii igu soo noqday oo qaliinkii meed galay maya. Marka dib bay waxay noqotay in saddex jeer la siiyo dawadii, la eego, la qalo, oo qaliinkii intii ka weynaado dee ka cuslaaday, marka haddana lagu celiyo saddex jeeroo bahalkii dawadii si looga hortago. Marka dadkiina waxay u baahan yihiin, waayo qofkan markuu xanuunsanayo niyaddii oo dhan baa ka burburaysa qofkii oo dhan. Marka waa qof garab taagan oo ilaalinayo caafimaad. Weliba markaad baratayna, Ilaahay subxaana watacaala dee ajar buu kaaga qoriyay. Yani inaad ku dadaasho qofka, inaad dejiso oo waxaan ku nolosha tusto, oo kansarku maaha un qof madax xanuunood kula soo waa kaa kninkaa qaado deedna that's it, ina kala daa. Laakiin qof aad la saaxiibayso. Iminka radiotherapy oo kale, iminka ragga prostatekan ka daweyno qaar baa 37 session bay galaan, 37 maalmood, waa bil iyo badh. Ka bisha iyo barhkaa saaxiib baa noqonaysa, maalin kasta laba sarkaysaane. Marka qofkii waa inaad barato, ka warhayso sidee tahay maanta, maxaa kugu soo kordhay. Qaar baa haddii dur yar ku dhaco shakiya soo odhanaya niyo wallahi bahalkii halkaas way kaga dhacaan umalaynaya cunaha ee xanuunaya. Marka qofka waad dejiso taa may waxaasi waa duri, aniga lafteydu way haya, isaguna uu dayaya. Marka taa aniga lafteydu durigaasi haya, qofkuu dayaya. Marka waa inaad psychologicallyna qofkii u daweyn karto, aad physiologicallyna qofkii aad u ilaalin karto, u xanaaneyn karto.
Aad iyo aad baa mahadsan, Cabdirashiid.
Allah yubaarik fiik, Allah yaczi khaalid.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdirashiid Maxamuud Balayax oo aan kula kulmay magaaladan Sweden ee wadanka Ingiriiska, isagoo oo ku takhasusay daaweynta cudurka kansarka, annagoo ka wareysanaynay daryeelka cudurkaasi iyo siyaabaha loola tacaali karo. Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinleh salaamu calaykum.